الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersun dersigii lamaadu min duruusi sharxi kitaab Calimta Facmal. Mayban inka dambeeyey muqadimadii sheekha yaa ka dhex jirni. Wala Qur'aanka lambaradow iyo sababto Qur'aanka lambaradow inay ata ini laka camal fala. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay ma eray: wa innahu, Qur'aanku, ladikrun, sharafya, laka, rasuulka Ilaahay oo adakiin eyi, iyo waliqowmika, qoomka wa sharaf an eyi, wa sawfa, koldanba, tus'aluuna, walsan weydii doono, can ilqiyaami bixaqihi, Qur'aanka xaqjay in isan unsurunteen oo ka camal falan yaa lasan weydii doono. Ay can ilqur'aani yaa lasan weydii doono, ay can ilcamali bihi bilqur'aani, Qur'aanka inaysan ka camal faleen yaa lasan weydii doono, bitadbiiqi sharaa'icihi, sharciga ini la dhaqangeli, wa iblaaqihi, deersiyowjay, ligayrikum, oo keyrkan ini deersideen yaa lasan weydii doono. Wa akhraja atabariyu, alimaam Muxamed ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, raximahu llahu tacaala, may hasaaray fii muqadimati tafsiirih, kitaabjay tafsiirka Jaamic Albayaan fi Ta'wiili Aaya Alqur'aan, bilowjay mayba ha ka saaray bisanadin saxiixin, sanad oo saxiix ah, can Abi Cabdiraxmaan Assulami, oo taabicigaas laka wariyow. Qaala, ma eray Abu Cabdiraxmaan Assulami: xadahanaa, aynin waramey, aladiina, dadkii, kaanuu haayeen, yuqri'uunanaa, dadka Qur'aanka nin akhriyaayeen, anu Qur'aanka ka qaadaaniya nin warameen, annahum kaanuu, iniyo haayeen, yastaqri'uuna min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inii ka akhriyow dalabaayeen oo Qur'aanka rasuulka iniyo kakabaradaayeen ya nin sheegen. Fa kaanuu may haayeena, idaa tacallamuu, hoobiyo baradan, saxaabadii waay, idaa tacallamuu, hoobiyo baradan, 10 aayaatin, 10 aayadood, lam yukhallifuuhaa, mugudubu jerna oo 10kaas aayadood ma dhaafo jerna, xataa yacmaluu bimaa fiihaa, ilaayoo kaka camal falaayaan 10kaas aayadood wala ku sugan oo min alcamali, camal eh. Aayadoo baraden iyo xifdiyen axkaamta ka jarta, markiyo dhaqangelyan iyo ka camal falaan iyo haddana 10 kale aayadooda barada jaren. Ma ereena: fatacallamnaa alqur'aana, Qur'aankii ya barani, waalcamala jamiican, Qur'aankii iyo ka camalfalowjiiba halmar ya wada barani. Lidaalika, saas daraadiye, saadkuru, mayba sheego doone, bacda alcibaaraati, cibaarooyinka qaar ka mid ah, iyo walaqwaali, aqwaalo qaar ka mid ah, iyo walfawaa'idi almukhtasara, iyo faa'iidooyinka gaaban ya sheego doono, maca kulli xadiidin, xadiid kasta 40kun xadiid ka mid ah, fawaa'idaas oo min kalaami alculamaa'i wa shuruuxaatihim, culmaada hadaljo iyo sharaxyaaljo ka mid ah. Fawaa'idaas oon ha ka qaadadaw min kalaami alculamaa'i, culmaada hadaljo, iyo wa shuruuxaatihim, sharaxyada iyo xadiidka saareen aan ha ka qaadadaw. Mayna in sheegay lilistishhaadi, ini ana markhaata gallada aqwaalo culmaada, walisti'naasi, ini ana wehelada, iyo watadliili, ini ana tusi, calaa daruurati wa ahmiyati alcamali bilcilmi, iniya laga maarmaan eta iyo muhimna eta cilmiga la barada ini laka camal fala, iyo wa khutuurati wa cuquubati man laa yacmalu bicilmi, iyo khatarta yaleta iyo ciqaabka ka dhaladaw lanka cilmijayn ka camal falaan, iyo walitaxqiiqi almacnaa, macnihii ini laka dhabeeyo, macnihii almuraadi oo lanjeeday ujeedka bahay, min hada almusanaf, kitaabkun kan eh wala lonqori maybuwa Inii markaasay dadka laka buraariji cilmiga la baradahay inii laka camal fala. Wallaaha as'alu, Ilaahay weydiisadee, an yarsuqanaa, inuusani ersaaga, alikhlaasa, ikhlaas, camalka la suubyahay Ilaahay daraadiis inuusan ahaado. Ikhlaaska waliba uu ahaa camalka lankuusa qobdahay ini laka aqbala yo shardan eye, waana eedan dhib badanya, waayo deerowjiyaa dhib badan. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabjay Alfawaa'id ma eray: hooba naftaya kiinka sheekayta ikhlaas ini ada deerta, mayba ka jeedsadaase marka koowaad damac iyo dadka baaliyo wala kusugo ini ada rajayta ka jeesoy. Markaasiya goori, mayba gooriyaase damacii ada kala hayti dadka, ya mayba ku gooriyaase toorada quursashada ku goori. Kadib markii ada damaci oo fiimaa cinda annaasi ada ha goorida, mayba haddana ha ka jeesadaase he jeelan ada jeelata ini laka ammaana amaan ini laka fafaale. Faallada iyo jeelantana ka zaahid, si dadkun reer adduunya aakhiran ka zaahideen. Lamadaa socda ku guulaysata ini ada goorida damaca, saas oo kale ada ka zaahida ammaanta iyo faallada, markaasaya kiin suurta gale ikhlaas ini ada hela. Laakiin mare marna rajanka qabtoy, intaba dadka baaliyo wala haadeen ada rajeeyaso, damac dadka ada ka leta, hangle ama la kiinsuubi, hangle ama la kahela ada leta, iyo saas oo kale intiba ada jeela ini laka fafaaliyo, laka ammaani. Ma kulmo koranga eri ammaanta ini lanka usi jeelada iyo dadka baaliyo wala haadeen lanka damac inuusa ka qaba iyo ikhlaas ma kulmo koran. Ilaa sidan kulmaayaan maahine xayawaankun addab la eraw iyo malaayka iyo biyo iyo dab, biyo iyo dab meel ma ku kulmo koran, oo meel ku kulmaan lamada kuwa be. Addabbu xayawaankun la eraw banaanka ku nooladay, biyo dhatiyo ma ku noolada karo, malaa'ikana biyo ku noolade. Hoo markaas ikhlaas iyo xubbulmadxi wathanaa iyo kulmaan, biyo daba kulmeen, ama addab walxuut waa kulmeen. Si lamadaas inin kulmaana ya inin kulmo korna, ini la ifafaaliyo jeela dadka baaliya waa damaca ka qab waana ikhlaasa hele ma suubi karto. Waayo lanka markiisa damaca ka jara oo dadkun hankiin suubiyan camalkii oo la fadaaya Ilaahay daraadiis inuusan suubi ya dadka unku dhawaada. Hooba lanka uusa eed injeeliye ini la fafaaliyo, la ammaanona, waliba xubbulmadxi wathanaa iyo acmaali Ilaahay daraadiis ini lan suubi la fadaaya in suubiya. Wallaaha as'alu, Ilaahay weydiisadee, an yarsuqanaa, inuusini ersaaga, alikhlaasa, ikhlaas, fi siri waalcalan, se qarsoodi ah, unoona nin aragaan, marka idaana una roogna, una shaleeda ana ikhlaas Ilaahay inuusini ersaaga, waalcalani, markiina na aragaahayo binaankaas una roognona, saas oo kale Ilaahay may weydiisadaane ikhlaas inuusini ersaaga. Wa an yacsimanaa, Ilaahay inuusan noo dhooro yaa weydiisadaanoo noo ilaali, min fitnati alcilmi bilaa camalin, cilmo oo camal laan ee fitnadiis Ilaahay si noo ilaali. Wa an yanfaca, wa as'alu Allaha, Ilaahay ma weydiisaday, an yanfaca, inuusa ka anfaca, bihi, bihada alkitaab, wayaktuba lana, unuuna nin qoro, alajra waalmathuubata, ajar iyo thawaab USA nin qoro, yowma, maalin, laa yanfacu, walban taraana, maalun maal i walaa banuuna awlaad, ilaa man ata Allaaha, ilaa lanka Ilaahay in la seedo, biqalbin, qalbo oo saliimin, bid qabo fiyaw maahine. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad, laa yuctadu bilcilmi lowla alcamal. Laa yuctadu, may tirsado lahayna, bilcilmi, cilmo, lowla alcamalu, ka camalfalowka cilmiga ka camalfalow haddii in jaro lahayna, cilmo may tirsado lahayna. Cilmiga may qiimo ka leya oo qaali ka eya oo lambaradahaya ini laka camal fala. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: laa tazuulu, maku zuulas, qadama bni aadama, Ibni Aadam lamadiis lugood yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, min cindi rabbihi, rabbijay baalis maka dhagaagayaan meelilay surunaadee, xataa yus'ala, ilaa laka weydiiyaaw, can khamsin, shan aramood. Can cumurih, cumrijay la weydiiye, fiimaa afnaahu, wala USA haka dhammaaye. Wa can shabaabihi, dhallinyarnimadiisa la weydiiye, fiimaa ablaahu, wala USA haka baaliyeeyey oo haka baabi'i. Wa maalihi, wa can maalihi, xoolajay i maaljay la weydiiye, min ayna iktasabahu, meelu USA ka sheenay oo haka kasabi, iyo wa fiima anfaqahu, meelu USA ka biilay USA ka bii. Wamaadaa camila, wayus'alu, may la weydiiyey, maadaa camila, may ka camal fali, fiimaa calima, walaagi USA baradi mayn ka camal fali yaa la weydiiyey. Meerkayta xadiidka usluubkiisu ku socdi, may la weydiiyey can cumrih, can shabaabih, can maalih, can cilmihi, meeli la ero lahay may la eray wamaada camila fiima calima, yacni wa can cilmihi fiima facala meeli la ero lahay. Cibaaradan shanaad ka beddelanta afarta hore, usluub kale la ka cabiri. Wamaada camila, may suubi, su'aal kale gaar ah, nooc kale yaa laka dhiki. Wamaada camila, mayn ka camal fali, fiima calima, walaagi USA baradi. Shantaas su'aalood uso lan weydiina lanka, Ilaahay baaliis maka dhagaagaw. Cumriga may haka dhamayti, dhallinyarnimada may haka dhamayti, maalka inta ka sheenti, intana ka biidi, walaagi ad ha barati mayn ka camal fali. Akhrajahu الترمذي والطبراني في المعجم الكبير، في المعجم الكبير, fiidaas kale iska khata madbaci. والطبراني في المعجم الكبير. الإمام الطبراني صاحب المعاجم yaa la eray. Sida kitaab yaa lay ka kasta magaaji المعجم la ero, المعجم الكبير iyo والمعجم الأوسط iyo والمعجم الصغير. Macaajimta Dabaraani yaa la era, waa sideed nooc xadiidu. وصححه الألباني, yaa xadiidkan saxiix weelay, في سلسلة الأحاديث الصحيحة, kitaab silsilat الأحاديث الصحيحة وشيء من فقهها la erow yaa Albani ka saxiix weelay. Qaala Mula Cali Alqaari, ma eray lang magaajayu, lacalla alcuduula, markuu mayba sharax fadahaya Mula Cali Qaari qaybtun damba usluubkii hore maylanka bedeli oo maylan ero waaye, wa can cilmihi fiima facala ama camila wamaada maylan eri. Ma eray lacalla alcuduula, may la kiyaabe ku wareegadowka oo laku wareegadi can ilusluubi, usluubkii hore oo laha ku socdi, can cumrihi, can shabaabihi, mayba lanku wareegaday litafanuni fi lcibaarati, cibaarada ini laka tafanuno, yacnii cibaaro oo shalgadiisan ini la sheena, cibaaradii oo almu'adiyati ama tafanunkii oo almu'adiyati deersiyaasay lilmatluubi, ujeedkii danta la lahaayay deersiyaay. Wa qaala Atiibiyu, alimaam Sharafuddiin Alxuseyn bn Cabdillaahi Atiibi, oo culimmadii qarnigii siyeedaad ka mid ah, alimaam Atiibi, lanka kitaabka oo Alkaashif can Xaqaa'iqi Sunan iska low oo Mishkaat Almasaabix sharxan ah, ma eray, wa qaala Atiibiyu, ma eray, inamaa walkalama ee gayara, rasuulka bedeli, assu'aala, su'aala, fi lkhaslati alkhaamisa, aranta shanaad yaa la bedeli, xaysu lam yaqul, ma erna, wa can camalihi yanin qoran, laakiin sawaabka may bahay se hoos mase ku baraarujiyahay, wa can cilmihi maada camila bihi ma erna, liannahaa khasladun tan ee ahamu shayin, shayganku muhiimsangu, wa awlaahu, shayganku mudungu, oo afarta shay la sheegay, cumriga maylaha ka dhammaaye, dhallinyarnimada maylaha ka dhammaaye, maalka inta la kasheeni, inta la kabii, afaru. Tan shanaad ma haytay cilmigii la baraday walka camal falay. Markuu ma eray arintun shanaad Afartaas shay tan ku muhiimsumo, liannahaa may weelay ahamu shayin, shaykan ku muhiimsumo, wa awlaahu, shaykan ku mudumo, wa fiihi mayba ku suguna iidaanun, ogeysiin ama ogeysiis ama wargeliyow, bianna alcilma, cilmiga, muqadimatu alcamali, camalka hordhacyayo, wa huwa cilmiga laa yuctadu bihi, may tirsadaw, lowla alcamalu, ka camalfalow, cilmiga laka camalfalow haddii in jaro lahayna, cilmo walbase qiimo e leyi ma la hada lahayn. Tuxfatulxawadi bisharxi Jaamici Tirmidi yaa warkaasay sheekha ku guuri. Alxadiidu athaani, xadiidka lamaad, alcamalu bilqur'aani, qur'aanka ini laka camal fala, dariiqu lhidaayati, hanuunka jidshayo. Hoob ada hanuunta fadaasa, qur'aanka ka camal fal. Can Yaziida bni Xayaan radia allaahu canhu ana rasuula Allahi. Sheekha qaabka inta dhiki walka fay lahaay, waayo xadiidka mayba ka dhikayahe mursal. Yaziid bni Xayaan saxaabi ma ah, taabiciyo. Yaziid bni Xayaan Attaymi Alkuufi, lan taabice oo hiqe ow. Xadiidkana Saxiix Muslimka ka yaala. Markuu may faylahaytay inuuse era can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu. Yaziid bni Xayaan may ka wariyahaye saxaabiga Zayd bni Arqam. Alimaam Muslim raximahullah xadiidka markiisa wari, Yaziid bni Xayaan markiisa hadeeri, Yaziid ma eray ani ilan la erow Xuseyn ibnu Sabra iyo Cumar ibnu Muslim sidiidano israni ay eray Yaziid ibnu Xayaan. Ay inbanayhin saxaabiga la erow Zayd bni Arqam. Markiunu anseeni oonu anfadheeni ya Xuseyn yaa ma eray: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira. Zayd bin Arqama la hadalay: Zaydow, mayba la kulantay ada khayr fara badan. Ra'ayta rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aragdi. Wa samicta xadiidahu, rasuulka xadiidkiiya dhegta ka dheegti. Wa ghasawta macahu, rasuulkiiya duulaan la galli. Wa sallayta khalfah, rasuulka gadaaljaha ku tukuti. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow khayr fara badan iyo la kulanti. Xadithnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nin sheeg Zaydow wal ada ka dheegdi rasuulka. Zayd markaasa ma eray: yabna akhii, walaalka eriishayow, wallaahi laqad kabirat sinni, Ilaahay baa ka dhaaraday ana waayeli, wa qaduma cahdii, wakhtigayna hormari, wa nasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidtii rasuulka ana ka xifdiisanay qaar ka mid ana hilmaami. Famaa xadadtukum faqbaluu, wal ana siin sheega aqbala, wal ana siin sheega oggolaada. Wamaa laa falaa tukallifuuniihi. Inta an hawba xadiid nin sheeg iyarteen, inta ana siin sheegay ka kaaftooma, wal ana siinka sheegna inka dhibteen. Markaasa ma erayhe: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowman fiina khadiiban. Maalinga rasuulka Ilaahay dhataana surumi, usoo khadiib eyi, bimaa'in yudcaa Khumman, ceel ama meel bii leh oo la erow maa'u Khum la erow ya rasuulka surumi, oo bayna Makkata waalmadiinati ah. Ma eray: faxamida Allaha, rasuulka Ilaahay aan mahdi, wa ahnaa calayhi, Ilaahay yaa amaani, wa wacada, dadkiya waani, wadakara, dadkiya xasuusi. Uma qaala, intaas kadib ma erahi: amaa bacdu. Xadiidkaas inay qoran tahay. Marka intaas dhima leh xadiidka rasuulka ee amaa bacdudan ka bilowdahaye, laakiin khaladka hadda inta kiyaalamay buu haddii la era salan akhri can Yaziid bni Xayaan ana rasuula Allahi qaala, mayba naqatay xadiidka Yaziid ibni Xayaan inay rasuulka ku wariyahay. Yaziid ibni Xayaan rasuulka mawla kulungneebo, taabiciga hobuuse era qaala rasuulullahi, xadiidka mursala naqda. Markuu qaabka hadda muuqdo mursala kale, xadiidkan mursal ma ah. Haddiuse era lahayna can Yaziid ibni Xayaan raximahu llahu tacaala can Zayd bni Arqam ana rasuula Allahi saxwu.
Haddii kale Yaziid walka kaaftoomo kor ini la era. Can Zayd bni Arqam radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: amaa bacdu. Amaa bacdu markun warkii hadda ana sheegaya ka horay. Markii rasuulka khudbi akhri, dadkii awaani wala xasuusi, Ilaahay ang mahadi. Amaa bacdu, intaas kadib, alaa ayuha annaasu, alaa ogaado oo baraaruga, ayuha annaasu dadow, fa innamaa walkalama ee ana basharun, ana may ahaa bini aadanga ahaa. Rasuulka saasa leeyahay, ana bashara ahaa. Yuushiku mayba dhow an ya'tiya ini kooya rasuulu Rabbii, lanki Rabbigay hadiri, malakulmowd ini kooyo la kiyaabo oo yara haba adduunyo kiin dhamaatay aakhireen bahaase, oo fa ujiiba aniin oggolaado ini ana dhimado la kiyaabo weligay dhatin laysa mangroogow. Wa ana dardaaru taarikun fiikum, dhatin mayba ka dhaafahaye, thaqalayni, lama culculus yasin ka dhaafahay. Awaluhumaa, lamadaas kan koowaad, kitaabullah, kitaabka Ilaahayu. Fiihi, kitaabka Ilaahay mayba ka sugana alhudaa, hanuun, iyo wannuuru, iftiin. Fakhuduu, qaadada, bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay qaadada, wastamsikuu bihi, qobsada kitaabka Ilaahay ka dhega. Wa fii riwaayatin kitaabullaahi, walaana siinka dhaafahay lamada aramood, kitaabullaahi, Ilaahay kitaabshayu. Fiihi, kitaabka dhatiis may bahaaday alhudaa, hanuun, iyo wannuuru, iftiin. Man istamsaka bihi, lanki kitaabkaasay ka dhega qobsada, wa akhada bihi, USA qaadada, kaana cala alhudaa, hanuun kordhiya ku sugnaade. Waman akhta'ahu, lanki kitaabka inti gefa diinti meel kale ka weydiiyoona, dalla, lankaasay dhumi. Rasuul saasay eray. Akhrajahu Muslim. Ee lamadii aramood toolay la sheegay, tan kale sheekhaad iska kaxada faysi ka gaabsidii. Tan lamaad Zayd ma erayheen rasuulka faxaha calaa kitaabi illaahi waragaba fiihi uma qaala. Dadka marka koowaad rasuulka mayba ka booriyey kitaabka Ilaahay iyo dadka jeelaysi. Kadib ma eray wa ahlu beytii, arrinta lamaad oo ana siinka dhaafo oo siin dardaaramo, wa ahlu beytii, ahlu beytkaygu, udakirukum ullaaha fii ahli beytii, udakirukum ullaaha fii ahli beytii, udakirukum ullaaha fii ahli beyti. Sida tooka kanagnaga ahlu beytkay siin dardaarame, Ilaahay hasan xasuusiye ahlu beytkay kuwarqaba gadaalkay, sida tooka yaa kanagnagay. Xuseyn oo markaasay la socday Yaziid ibn Xayaan, Xuseyn ibn Sabra, oo markaa xadiidku markii Zayd bin Arqam sheegay yaa may weydiiyey aalu beytka rasuulka ay ayin bilaantis aalu beytkiis ma ka mid ahaa? Markaas Zayd bin Arqam ma eray haa, bilaantis aalu beyt iyo ka mid ayin, laakiin aalu beyt iyo waliba waa dadka sadaqada lan diiday oo laka qadiyo rasuulka gadaaljiya sadaqan aaman, dadkaas aalu beytka la eray. Markaasa ma eray Xuseyn ay ayin dadka sadaqada lan diiday rasuulka gadaaljiyay? Markaasa ma eray Zayd bin Arqam aalu Cali, Cali bn Abi Taalib aalishay, wa aalu Caqiil wa aalu Jacfar wa aalu Cabbaas, intaasoo aalu beytka rasuulka ilaa allalankiba haddii geek haddii USA abtirsada Cali bn Abi Taalib galow ama Caqiil galow ama Jacfar ibn Abi Taalib galow ama Cabaas ibn Cabdilmutalib galow, haan dhow ma eray dadkii oo sadaqada oo landiidi aalubeytka rasuulka ka mid ah. Xadiidka akhrajahu Muslim, Imaam Muslim iyo hasaare. Wastamsikuu bihi maylanglijeede ay watamasakuu, qobsada, bihi bikitaabi illaahi, ictiqaadan, caqiida ahaan, wala la aaminow haddii hadalahayti, wala malaa'igta laka aaminow, rasuulu laka aaminow, aakhire laka aaminow, arkaanuliimaan qur'aanka ka wada taal, caqiidada qur'aanka ka qaadada, wa camalan iyo ka camal falow. Faxarada rasuulku boori sala allahu calayhi wasalam asxaabahu, asxaabtiis iyo ku boori, calaa kitaabi illaah, kitaabka Ilaahay ya ku boori, ay calaa muxaafadati wa muraacaati mabaaniihi. May rasuulku ku booriyey saxaabadiis calaa muxaafadati, ilaaliyowka, wa muraacaati, isku macno ilaaliyow, wa muraacaati mabaaniihi, qur'aanka xuruuftiis ini la ilaali.
Oo la barado, la xifdiyo, la kusubciyo, salaado la ku tukado, wa macaaniihi, macnajeena ini la ilaaliyo, yacni lafdan wa macnan ini la barado, mabaaniihi alfaadisa lagla jeeda, macaaniihina qur'aanka macnajeena ini la barada, iyo walcamali ini laka camal fala bimaa fiihi, wala kitaabka ka yaalo, qur'aanka ka yaalo. Markaas maxay ka qaaday Mirqaat Almafaatiix, kitaabka la eraw Mula Cali Qaari iska leh. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay ma eray: waaladiina haani akhyaarti yumasikuuna ka dhegaayaan oo qobsadaayaan bilkitaabi kitaabka, wa aqaamuu salaata salaadana oogeen, innaa una laa nudiicu mahallaayana ajra almuslixiina, dadka wala wanaajiyaayaan ajarjo mahallaayana. Yowna dadkaasa ka mid dadka kitaabka Ilaahay ka dheganaadayaan, salaadana oogayaan, min almuslixiina waa ka mid ayin. Qaala Aljushamiyu ma eray: tadullu alaayatu, aayaddu mayba ku tusiyaase, calaa waciidi almucridi, ninka good ceenka reeb raadan hoos dhig, calaa waciidi almucridi, lanki kajeedsidi, can ilkitaabi, kitaabka lanka kajeedsidi, goodiga langoodi, iyo wa wacdi man tamasaka bihi, iyo ballanqaadka iyo booxa lansuubi lanki kitaabka Ilaahay qobsidi. Aayad saasa ka hadalay: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka kitaabka Ilaahay qobsadaana kajeedsideen wal angoodi, dadka qobsadeenna ballanqaad ya lansuubi. Mayna saas lan weelay? Tanbiihan buraarujiyow lana unununa buraarujiyahay, wa taxdiiran iyo digniin oona ninka digahay, can suluuki dariiqatihim, dadka kitaabka Ilaahay ka jeedsidi jidyooni unu marna. Wa tadullu, aayadda saas oo kale mayba ku tusiyaase, calaa ana alistigfaara billisaani, afka la inii lanka istakfirullah istakfirullah ka era, wa tamanii almakfira, oo dembi dhaafka iska jijeelado USA tamani, laa yanfac walma taraw xataa yakuuna macahumaa, istigfaarto billisaan iyo tamaniga macajo ilaa uusa kahaadaw altawbatu waalcamalu, towbi camalfal. Lanka dembi suubiye, beenga sheege, astakfirullah leey, beentan haddana sii wada, walma keenta raastaas. Towbatu lkadaabiin walmunaafiqiin waa la eray. Towbada saxda ee dembiga adalata Ilaahow iin dhaaf dembigaas may la koofaday shuruudii towbada walwadaag inay haado. Dembiga aad roojido, ada ku qoomamayto, ada go'aansata inay markale dib ininka naqadaana, markaasa istigfarto sax naqdaas. Laakiin walaagay ada wadda geeka suubidi ow kana damacsanta inaada soo bada istakfirullah, markaas walba ma keentaraas. Maxaasinu Ta'wiil kitaabka alarabi ha ku guuri, Muxamed Jamaaluddiin Alqaasimi iska leh raximah llahu tacaala. Alxadiidu athaalith, xadiidka saddexaad: salullaaha, Ilaahay weydiisada, cilman, cilmo oo naafican waltar leh, cilmo oo waltaraw Ilaahay weydiisada. Can Jaabirin radia allaahu canhuma, Jaabir bn Cabdillaahi ma ilaah ku wariyey, qaala Jaabir ma eray: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: salullaaha, Ilaahay ku tuuga, cilman, cilmo oo naafican waltar leh, cilmo nafci leh, adduunye aakhira ka anfacaw Ilaahay weydiisada. Wa tacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, min cilmin, cilmo oo laa yanfacu walba antaraana. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba yaha saari fi lmusanaf, kitaabjii Musanaf Ibn Abi Shayba, wabnu Maajana ha saari kitaabjii Sunanka ah. Wa saxaxahu ay saxi weelay Shucaybu Alarnaa'uud lisunan Ibni Maaja, taxqiiq uu sakaley. Alcilmu, cilmiga, alladii cilmigaas oo laa camala macahu, camalfal macaja inhayna, cilmiga oo lanka camal falaana, fa innahu cilmigaas hayru naaficin walma taraw, walmantaraw lisaaxibihi lanjay ma anfacaw, bal iska dhaaf inuusa anfaca, daarun lahu, koo dhibow. Cilmaho ada barato adan ka camal falna, cilmigaas dhibaato lay keenaqade, bal yuhlikuhu, helaage. Fa innahu cilmigaas ada baratay waanan ka camal falaana, xujatun, xuji naqde, calayhi calaa saaxibihi iyo xujo ka naqde. Faydulqadiirka Cabdira'uuf Almunaawi iska leh yo warkaasi ha ku qaadade. Alxadiidu araabicu, xadiidka afaraad: istaciiduu billaahi, Ilaahay ka magan gala, Min cilmin, cilmo oo laa yanfacu walan taraan. Can Anas radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana may haayay, yadcuu koo ku ducaysadaw, bi haadihi dacawaati, ducooyinkuma rasuulku ku ducaysadi jari. May ari jaray: Allaahumma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa qalbin laa yakhshac, wa ducaa'in laa yusmac, wa nafsin laa tashbac. Uma yaquulu, ma eraayay: Allaahumma inii acuudu bika min haaulaa'i alarbac. Allaahuma Ilaahow, inii acuudu bika, Ilaahow may koo magan galay, min cilmin, cilmo oo laa yanfac, walba antaraana, wa qalbin, qalbo oo laa yakhshacu, un khushuucan. Markii Ilaahay laka sheekayow, qiyaamo markii laka hadalow, aakhare markii laka sheekayow, qalbo oo tarabon qaraaneen obsadaana yo Ilaahu koo magan galay. Waayo mayba ku tusi qalbiga hoob USA aayado iyo axaadiid markii USA dheega nkhushuucana, mayba daliilan ata inuusan iimaan lahayn. Ama qalbiga hooba iimaan layi, Ilaahay mara: inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta waliba waxaan hooba Ilaahay lu xuso quluubtiyo obsadaaso. Wa qalbin, qalbiya Ilaahu koo magan gale oo laa yakhshacu, un khushuucana. Wa ducaa'in, ducaawo koo magan galee, laa yusmacu, oo lan ajiibana. Wa nafsin, nafa koo magan gale oo laa tashbacu, an dheregaana. Uma yaquulu, intaas kadib rasuulka ma eraayay sala allahu calayh wasalam: Allaahuma Ilaahayow, innii ana acuudu bika, may koo magan galay, min haaulaa'i alarbaci, afartan armooda Ilaahu koo magan gala waa ara jaray. Akhrajahu Muslim can Zayd bni Arqam, waannasaa'iyu can Anasin, wallafdu lahu. Markan xadiidka Zayd bin Arqamna wala ka wari, Nasaa'ina, Anasna wala ka wari, lafduhunkii Anas oo Nasaa'i ha wariyo. Cilmin laa yanfacu, cilmun laa yanfacu maylan la jeeda? Huwa cilmiga laa yanfaca maa laa yasxabuhu camalun, cilmiga oo camalfal an la socno. Cilmiga ada barati odan ka camal falaana huwa min alcilmi aladii laa yanfac. Cilmiga oo rasuulka Ilaahay ka magangeliya ka mid eh. Yacnii min cilmin, cilmo oo laa acmalu bihi, anan ka camal falaan, walaa ucallimuhu nnaasa, dadkana an baraana, walaa yasilu barakatuhu, barakadiisna indeerana, ilaa qalbii, qalbiga indeerana, walaa yubadilu, an bedelaane, afcaalii, ficiladay, iyo wa aqwaalii, hadalladay, iyo wa akhlaaqii almadmuuma, iyo akhlaaqday hun inin bedelaana, ila almardiyati, afcaal fayla, aqwaal fayla, akhlaaq fayla inin bedelaana, walaa yuhadibuhaa, afcaalay iyo aqwaalay akhlaaqdayna an saafa gareeyana. Ilaahu kaasaa koo magan gala. Ina cilmiga wayba lanko usbarda may lanka baahanya afcaalisna iniya faylahaata, aqwaalisna faylahaata, akhlaaqdisna faylahaata. Wal hunga suubiyaasi, aayad walaagi hun ada suubiyaasi diidaso barati, walaagi hooba sii wadata aayaddii ada barata walba makiintar oo maka anfacan. Mircaat Almafaatiix oo lilMubaarakfuuri yaa warkaasna ka qaadade. Warka horeena Altaysiiru bisharxi Aljaamic Asagiir yaa ka yaal. Alxadiidu alkhaamis: Alqur'aanu, Qur'aanka, yuxaaju, Qur'aanka an dacwoode, canman yacmalu bihi, lanka ka camal falow ya an dacwoode. Can Nawaas bni Samcaan, can Nawaas bni, Annawaas oo maalan yansarif laka dhiki, fataxadaas laka jari, ibni maadaama ya nacta atiya ini la hoos dhigo, kordhigo, kordhigo inta khalado. Ini la eri can Nawaas bni Samcaan ya sax. Can Nawaas bni Samcaan Alkilaabiyi, Alkilaabiya waa inta ku qoran, iyadana khalado. Alkilaabiyi ini la ero la hoos dhigo. Radia allaahu canhu yaquulu, mayba layaa: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ya dheegi, yaquulu sooley: yu'taa bilqur'aani, Qur'aanka yaa la sheenee, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, iyo wa ahlihi, wa yu'taa biahli lqur'aani, Qur'aanka eheljeyn yoona wal sheene, aladiina, ehlu Qur'aankii oo kaanuu ahaayeen, yacmaluuna, hanoo ka camal falow, bihi bilqur'aani.
Taqdumuhu, iyo oo markaas ha horqobadaaso, ha hogaamiyaas Qur'aankii hormuud an eta suuratu lbaqarati wa Aali Cimraana. Suurada la suuratu lbaqara iyo wa suuratu Aali Cimraana, iyo suuratu Aali Cimraan. Markaan aali suuratooba lahanqadaro mudaaf ilahi laka dhika ini la hoos dhigo fayle binawta ini wa Aalu Cimraan la eroon oo markaas lanajeeda suuratu Aali Cimraan. Taqdumuhu, iyo markaas hogaamiyaasa suuratu lbaqara, suuradan la rabo suuratu lbaqara iyo wa Aali Cimraan, wa suuratu Aali Cimraan. Suuradaas lamadaas suuradood oo Qur'aanka hogaamiyaayaan ya Qur'aankii la sheene, dadkii Qur'aankii ka camal falayn oo la sheene. Wa daraba, weeli, lahumaa, labadaas suuradood, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mayba an weelay halaathata amhaalin, sida tusaala. Baqare iyo Aali Cimraan maalinta markiyo kooyayaan qaabkiyo inga rasuulka sida tusaale kasoo an weele. Maa nasiituhunna, Annawaas maylayaa, maa nasiituhunna, amhaalasay ana mahilmaagna bacdu wili. Tusaalooyinkii rasuulka suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan maalinta qiyamarkiyo kooyaan us an weeli wili mahilmaagna. Qaala, rasuulka ma eray, ka'annahumaa, lamadaas suuradood may kooyaan iyo ollatoo eh khamaamataani, lama daruuro, lama daruuro ama lama hogolood, aw dullataani, ama lama dalladood, dalladan oo irgeer oo kale, hogolana waa isticmaale. Xaashiyada hoos may ka erayhe: alghamaamatu waadullatu hiya alsaxaabatu, daruurtu ama hogolo. Ka'annahumaa, iyo oo lamaadiyo lotoo eh khamaamataani, lama daruurood, ow dullataani, ama lama dalladood, sawdaawaani, oo mimidow, baynahumaa, dhatiyon ahaadi, sharaqun iyo sharqun, lamadaba binawta raada ini la reebo, ini la kordhigo. Baynahumaa, dhatiyo haaday, sharqun ay diyaa'un wa nuurun, iftiin. Xaashidaas markin qoran, washarqu addawu, iftiinkoy. Lama dalladood ama lama hogolood oo mimidow oo dhatiyon iftiin haadi yo lamid ah waa kooyaya. Aw ka'annahumaa, ama may baan malayase, xisqaani, lama gobor oo min tayrin, shimbire ah. Xisqaani ay taa'ifataani aw jamaacataani, gobor shimbireed, majmuuco shimbir isla socdaan, ee goborkun iyo goborkun, lama gobor oo lama majmuuco shimbir ah, min tayrin oo shimbir ah, shimbiroogaas oo sawaafa, garboojo fifidiyen. Sawaafa ay baasitaatin ajnixatuhaa, baasitaatin ajnixatahaa fi tayaraani. Shimbiroogaas oo garboojo fifidiyeen markii u buubayaan, lama gobor oo shimbire ah garboojo fifidiyeen, yoo lamid ayanga kooyayaan. Tuxaajaani, oo markaas undoodayaan, can saaxibihimaa, saaxiibka waa undoodan. Baqari iyo Ali Cimraan waay. Ilaahu lanku uni hana akhri jari, hani camal falo jari, Ilaahuna ilaaliyi jari, geeka hoo geflaayna una daraadanahay ka dhaafaya lay. Akhrajahu Muslim. Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, haani Qur'aanka ka camal falaayeen. Dalla, mayba tusiyey, calaa anna man qara'a, lanki Qur'aanka akhri, walam yacmal bihi, waanan ka camal falna, lam yakun min ahli lqur'aani, ma ka mid ah ahlu Qur'aanka, ma ka mid ah lanki Qur'aanka akhri waanan ka camal falaan. Walaa yakuunu, Qur'aankana mahaadaw, shafiican ko un ergeeya un akhyaareyaw, lahum, dadkaasay Qur'aanka baradeen oo akhriyaayaan oo kusubayaan waanan ka camal falaan. Bal iska dhaafa ini usan ergeey, yakuunu alqur'aanu, Qur'aanka may bahaadey, xujatan calayhim, xujo ka naqde, usuuba dacwooye. Alqur'aanu xujatun laka wa calayka, ninkooyi doon. Alxadiidu saadis, xadiidka lihaad: man camila bilqur'aani, lanki Qur'aanka ka camal fala, faqad tacaahadahu, lankaasay Qur'aanka ilaaliyay, ka warqabi. Amarkii rasuulka sala allahu alayh wasalam Qur'aanka ini laka warqaba lankaasay suubi. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahay ma eray: tacaahaduu haada alqur'aana, Qur'aankun ilaaliya. Mucaahadada mayba la eray, Nkutabten oo hoolaga goofkun ama laabkun aad hagallata, markas inaad ha kormeerto irinkii dhunya wala ku moqona, gurbigii meylirooge, korka ilaaliyowkaas mucaahadi la ere. Qur'aankii dugsi ingallay ama anhiroysatay Ilaahay ka baray xifdiidii, ama marka koowaada ka dadaalay Qur'aanka xifdiidii, hoob madoba ana xifdi orto banaanka ada ku marta oo adan akhriyaane, hamiin salaatuleel adan ku tukadaane, Qur'aankii mucaahada ma ku suubin. Laakiin Qur'aanka markaad xifdiidii haddii markaas aad muraajaceeyso, markas dareeriyaaso, markas kusubiyaasa, mucaahadada kuwarqabowka kaasay. Tacaahaduu hada alqur'aana, Qur'aankun isin barateen kuwarqaba oo ilaaliya. Fawalladii nafsu Muxammadin biyadi, fawalladii Ilaahagayaa ka dhaaraday, Ilaahagaas oo nafsu Muxammadin, Nabilaahi Muxamed, biyadihi galantiis ku suganta ka dhaaraday, lahuwa Qur'aanka yo ashaddu doron tafallutan fokashada min alibili gaala oo fii cuqulihaa dawarja ama doodja ku sugan. Gurbaga la dooday oo laabka la geliyey usoo doodinyi hoob la ilaaliyo waayo suus unfakodow mayba ku darno Qur'aanka. Qur'aankaada xifdiisanayti hooda fara ka qaada ma eragaasa juski ada dareerii jarti geeka akhri hoobaad ka gala adoo gegefaaso eber eh. Laakiin hoob markastada ka warqabto ada ilaaliyaasa kiin sugnaada. Fii cuqulihaa, cuqulihaa waa cuqul wa jamcu ciqaal, waalciqaalu huwa alxablu alladii turbadu bihi alibilu, hadaga oo laka doodow gaala ama laka dabarow laka hiraw ma ila eray ciqaal la ere. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim wallafdu lahu. Qaala Ibnu Cuthaymiin, asheekh alcalaama Muxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala ma eray: fatacaahuduhu, Qur'aanka ku warqabowjey, bilqiraa'ati waa in la akhri, bitilaawatihi akhriyowjey. Fatacaahuduhu bilqiraa'ati, qiraa'ada mayba tacaahud bitilaawati in la akhri, bitikraari tilaawa akhriyowka in laha ka nagnaga, wakadalika saas oo kale aydan bilcamali bihi in laka camal fala. Lianna alcamala bishayi may weelay camalfalowka shayka laka camal fala yu'addii mayba deersiyey ilaa xifdihi shaygaas in la xifdi, wa baqaa'ihi shaygaas inuusa baaqa noqdo lanka baaliis markasa ku sugnaada. Walihaada sidaas daraadiye ya qaala bacdu alculamaa, culimmada qaar ka mid ah may ereena qaydu alcilmi bilcamali bihi, ama qayid alcilma, qayid alcilma cilmiga dabaroy, bilcamali bihi ka camalfalow ada ka camalfalaas. Ooba cilmiga ada ka camalfala, cilmiga ada ka camalfali kiin hirinyi. Fa ina alcamala bilcilmi, cilmiga oo laka camalfala, yaqtadii camalfalkaas may sheeney baqaa'ahu cilmiga inuusi baaqahaada, liannahu may weelay laa yazaalu calaa qalbika, cilmigii ada baratay ood ka camal fali qalbiga u soo ka baaqay maku zuulow, wa calaa jawaarixika xubnooga u soo ka baaqay maku zuulow. Fa idaa saara haakada hoob usi saashaada fa innahu yabqaa baaqahaade, walaa yunsaa maana mal halmaamow ma hilmaamow. Ama idaa uhmila hooba cilmigii la bardo lanka camal falna fa innahu yadiicu cilmigaasay dhume oo maxakada makiin surnaado. Sharx Riyaad Saalixiin. Alxadiidu saabic, xadiidka todobaad, ikraamu man yacmalu bilqur'aan, lanku Qur'aanka ka camal falow inii la karaamay oo la maamuso oo la sharafiya ka saabsanyi. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala, meer Abu Muusa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: inna min ijlaali illaahi, Ilaahay wiinayowje mayba ka mid haadey, ikraama dishaybati almuslimi, lanka muslunka ee iroolaga inii la karaamay. Lan muslun eh waayele iroole hoob adag karaamayta Ilaahay wiinayta. Iyo waxaamili lqur'aani, lanku Qur'aanka humbaarsan oo xifdiisan, lamadaas calaamadoodna leh. Laakiin xaamilqur'aan bay samey karoojinee hayri alghaali fiihi inka xadgudubaan Qur'aanka xifdiisanyi maanama ka xadgudubow, waljaafi canhu waanan ku gobod falaan. Alghaali fiihi badbadin iyo kusuubi xuduudiya dhaafsi, aljaafi canhuna ka gaabi.
Alghaali min alguluwi, alguluwu mujaawazatu alxaddi, xadka ini la dhaafo. Aljaafina waxaa weeye almutabaacid, lanka ka dheeradow qur'aankii xuduudiis maka camal falo, usinay sharxa doono. Iyo wa ikraama di sultaani, wa ina min ijlaal illaahi, mayba ka mid tahaadey ikraama di sultaani, lanka suldaanka haysada, xaakimka oo madaxweynaha, almuqsidi oo caadilka ee muslimka eh, lankaasi ini la karaameeyoona Ilaahay weyneewjiya ka mid ato. Asultaan almuqsid ay alcaadil waay. Ina min ijlaal illaahi, Ilaahay weyneewjiya ka mid tahaati ikraama di shaybati, kii irooda aan saaxiibka haay ini la karaamay, almuslimi oo muslimka haay, iyo wa xaamili lqur'aan, wa ikraama xaamili lqur'aan, wa ikraama xaamili lqur'aan. Saas oo kale lanka qur'aanka humbaarsan ini la karaamay, xaamil qur'aankaas oo gayri alghaali fiihi, qur'aankan ka xadgudubaana, waljaafi canhu, aanan ka gobod falaana. Wa ikraama di sultaani, lanka oo awoodo leh, almuqsidi caadilka ini la karaameeyo ka mid tahaati. Akhrajahu Abu Daawuuda waxasanahu Shucayb Alarnaawuud fii taxqiiqihi lisunani Abi Daawuud. May ka eray? Waxaamil lqur'aan gayru alghaali fiihi, ay wa min ikraami qaari'i alqur'aani, lanka qur'aanka akhriyaay, alladii kaas oo laa yatajaawazu alxadda, xadka un gudubaana, fi lcamali bihi, ka camalfalowka oo markaas qur'aanka ka camal falow, iyo watatabuci, dabagalowka, limaa khafiya, walaagay qarsoonaaday, washtabaha, oo dhex galay oo min macaaniihi, macaanidiis ka mid eh, iyo walmubaalagati, ka xeeldheeradow, fii ikhraaji xuruufihi, xuruuftiis inuusa ka saara, xataa yukhrijahaa, ilaa uusa ka kabiyow, can qaalibihaa, qaabkii markaasay lahayti. Wagayri aljaafi canhu, ay attaariki lahu, lanki qur'aanka ku tabi, albaciidu, lanka ka dheeray, can mucaawadati tilaawatihi, akhriyowja inuusa hakanagnaga, iyo walcamali bima fiihi, wala markaas qur'aanka ku sugun inuusa ka camal fala. Alxadiidu athaamin, hada aakhiruhu, wallahu aclam.